Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carabtu xaggee bay ka yimaadeen? Xaggee ka yimaadeen shucuubta Carabtu? Xogo aanad wali maqal faahfaahintooda. Asalka Carabta iyo dhulka ay ka yimaadeen waa qormo xiise leh oo aynu ku milicsan doonno bal hadda halka ay ku arooraan sinji ahaan Carabtu. Kusoo dhawaada mawduuceenna. Dhinaca nasabka, shucuubta adduunka ku nool, ku noolaan jiray, kuna noolaan doonaa waxa ay u kala qaybsan yihiin dhinaca abtirsiinta iyo nasabka ay ku arooraan. Tusaale ahaan, qaarkood baa la yidhaa jinsigii Saamiga ahaa, Semitic, iyada oo loo nisbaynayo ama loo celinayo in ay ku abtirsadaan Saam ina Nuux, waa wiilkii uu dhalay Nebiyullaahi Nuux, waana awowga uu ku arooro nasabka Carabtu, kuwaasi oo deganaa kumanaan sano jasiiradda Carabta, halkaasi oo dhinaca koonfureed ay ku sugnaayeen Carabta Yamaanida ah ee loo yaqaano ama lagu magacaabo Qaxdaaniyiinta. Waxaanay Qaxdaaniyiintu ku abtirsadaan Qaxdaan. Dhinaca waqooyi jasiiradda Carabta waxaa ku sugan kuwa la yidhaahdo Cadnaaniyiin oo nasabkoodu u noqdo Ismaaciil ina Nebi Ibraahim, waa Nebiyullaahi Ismaaciil wiilkii uu dhalay Nebiyullaahi Ibraahim. Taariikhyahanadu waxa ay isku waafaqsan yihiin in Carabta Qaxdaaniyiinta ahi ay yihiin asalka Carabta, waa ehelka luuqadda Carbeed, halka Cadnaaniyiintu yihiin farac Carbeed oo Carabiga ka bartay Qaxdaaniyiinta, maadaama awowgood Nebiyullaahi Ismaaciil ina Nebi Ibraahim la ogyahay inuu ku hadli jiray luuqadda aabihii oo ahayd luuqadda Aramiya ama Kaldaaniya oo imika loo yaqaano Cibraaniya. Balse markii dambe Nebiyullaahi Ismaaciil, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, Ilaahay laabtiisa u furay luuqadda Carabiga, ubadkiisiina markii dambe ku hadleen luuqadda Carabiga, gaar ahaan markii ay tafiirtiisii u soo hijrootay dhinaca iyo dhulka Xijaas. Ararta kooban haddii aynu ka tagno, bal haddaynu eegno dabaqadihii shucuubta Carbeed ama dabaqadaha ay u qaybsamaan shucuubta Carabtu. Taariikhyahanada ku fogaaday baadhitaanka taariikheed ee shucuubta Carabtu waxa ay Carabta u qaybiyeen saddex dabaqadood, kuwaasi oo kale ah: 1, Carabtii Caarib; 2, Carabtii la carabeeyey; iyo 3, Carabtii qadiimiga ahayd. Labada dabaqadood ee hore waa Carabtii Caarib iyo Carabtii la carabeeyey. Labadaasi kooxoodba waxaa nasabkoodu u noqdaa Saam ina Nebi Nuux, halka dabaqada saddexaad ee Carbeed oo ah Carabtii qadiimiga ahayd oo awowgooda asalka ah ee ay kasoo tafiirmeen lagu sheego laba awow oo kale ah Iraam ina Saam iyo Lows ina Saam. Saamna sida aan soo sheegnay waxa uu ahaa mid ka mid a wiilashii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Haddii aynu sii faahfaahino haddaba Carabta loo yaqaano gaar ahaan Carabta Albaa'id ah ama Carabtii qadiimiga ahayd, xogo aada u faahfaahsan lagama hayo taariikh ahaan oo aan ka ahayn keliya mooyaane magacyada qaarkood ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah, sida tusaale ahaan qowmkii Caad, kuwaasi oo deganaa deegaanka Al-Axqaaf oo ah dhul ballaadhan oo lagu sheego Yaman ilaa qaybo Cumaan ka tirsan. Sidoo kale qabaa'ilka Thamuud oo deganaa Madaa'in Alxijr ama Madaa'in Saalix oo ah dhul ka tirsan wakhtigan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa jira qabaa'il Cabliiq loo yaqaan oo iyagana lagu sheegay kitaabka Towraad. Waxaa xusid mudan in dhulkii ay deganaan jireen qabaa'ilka Thamuud ee loo soo diray Nebiyullaahi Saalix baadhitaano lagu sameeyey raadadkii ay ka tegeen in lagu arkay qoraallo iyo makhtuudaad muujinaya luuqadda Carbeed ee waqooyi. Dabaqadda labaad waa Carabtii Caarib ama Carab al Caarib ah. Tafiirta iyo nasabka qabaa'ilkani waxa uu u noqdaa Qaxdaan bin Caabir bin Saalikh bin Shaalikh bin Arfakhshad bin Saam bin Nebiyullaahi Nuux. Taariikhyahanada qaarkood oo kale waxa ay qabaan in dabaqadan Carab al Caarib ah nasabkoodu u noqdo wiil uu dhalay Nebiyullaahi Huud, waana isla Caabir kan aan soo sheegnay uun laftiisa. In badani waxa ay nasabkan ku dhaliilaan in ay ku jirto qadar faan ah iyo isboonboonin, maadaama nasabkani ku arooro ambiyo badan oo Ilaahay soo diray. Waxaanay jawaab u tahay sida Cadnaaniyiintuba ugu faanaan nasabkooda ku aroora ambiyo dhowr ah sida Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim, halka kooxda kale ee Qaxdaaniyiinta aan lahayn xogo sugan oo la xidhiidha tiradooda iyo faahfaahimo kale oo dheeraad ah, balse waxaa la xaqiijiyey inay deganaan jireen Yacrab, Xadarmowt iyo gobollo Cumaan ka tirsan iyo Jarham. Dabaqadda saddexaad waa Carab almustacraba. Dabaqadani waa tafiirtii Cadnaan bin Ad bin Adaad bin Yusc bin Humaysic bin Salaamaan bin Naabit bin Xaml bin Qaydaar bin Ismaaciil bin Ibraahim. Sababta loogu bixiyey Carabtii Caraboodii waxa weeye awowgood Nebiyullaahi Ismaaciil oo aan u dhalan luuqadda Carabiga, balse bartay markii dambe. Nebiyullaahi Ismaaciil waxaa la sheegaa in uu dhalay 12 wiil, waxaana ka mid ahaa Qaydaar Oo boqor ka noqday dhulka Xijaas, halka sidoo kale xogo kale tibaaxaan in boqorkaasi ahaa qabaa'isha Jarham, laakiin muftaaxa Kacbada barakaysan uu hayey Nebi Ismaaciil wiilkiisa kale. Haddii aan dhulkan Xijaas macluumaad kooban ka bixinno, Alxijaas waa mid ka mid ah shanta gobol ee waaweyn ee Jasiiratul Carab u qaybsan tahay. Shantaasi goobood oo lagu kala magacaabo Tihaama, Yaman, Najd, Alyamaamah iyo sidoo kale Alxijaas. Xijaas waa dhul buuraley ah oo dhinaca galbeed iyo waqooyi galbeed ku dhaca Jasiiradda Carabta, wuxuuna ka bilowdaa Macaan oo ku taal madaxa gacanka Caqaba ilaa Alqunfudah iyo inta u dhaxaysa Alleyth ee xeebta Badda Cas. Xijaas waxaa loo arkaa xarun weyn oo ruuxi ah u ahna dadka muslimiinta ah. Waa gobol ay muslimiintu u yimaadaan gudashada cibaadada xajka iyo cumrada, maadaama uu dhulkan Xijaas uu ku yaalo beytka Ilaahay ee xurmada leh, Beytullaahi Alxaraam. Waxaa jiray sababo kala duwan oo loogu yeedhi jiray magacan Xijaas, waxaana sababahaasi ka mid ah: Xijaas waa dhulkii kala xidhayay dhulka buuraleyda ah ee aadka u sarreeya iyo xeebta Badda Cas. Sidoo kale magaca Xijaas waxa uu ku arooraa mandaqadii ay ku hareeraysnaayeen buuruhu. Sidoo kale waa dhulkii u dhexeeyey ee kala xadaynayay Guur iyo Shaam, sidoo kale Tuhaama iyo Yaman. Tixraaca ugu horreeya ee Carabta iyo Carabiga wuxuu ku yimid qoraalada Ashuur ilaa qarnigii sideedaad Ciise hortii. Dadka degan Jasiiradda Carabta ilaa hadda waxaa laga hayaa raadad muujinaya taalooyin taariikhi ah oo ay ka mid yihiin boqortooyadii Lihiyaan ee qarnigii afraad ka hor dhalashadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, iyo boqortooyadii Kinda ee qarnigii labaad ka hor dhalashadii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Joogitaanka Carabta ee adduunka ayaa hadda ah dadka intooda badan ku nool Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo xeebaha bari ee Afrika. Sidoo kale waxaa jira joogitaanka Carabta ee dalalka Afrika oo ay ku jiraan Jaad, Eritrea iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhulka wakhtigan Iiraan loo yaqaano. Carabtu waxa ay ku badan yihiin sidoo kale gobolka Ahwaas. Koonfurta Turkigana waxaa jira Carab laga tiro badan yahay sida looga tirada badan yahay Carabta ku nool Iiraan ama Bershiya. Carabtu waa dad leh taariikh fac weyn iyo ilbaxnimooyin qadiimi ah oo qarniyo ilaa qarniyo soo taxnayd. Qiyamkooda, diintooda iyo thaqaafadooda ayaa wax badan laga qoraa, welise aan la dhammayn. Luuqadoodu waa afka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay inuu ku soo dejiyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Tirada nebiyada iyo rasusha asalkoodu ka soo jeedo beelaha Carbeed ee taariikhyahanadu isku waafaqsan yihiin waa afar nebi oo keli ah, waxaanay kala yihiin sayidkeennii Huud calayhi salaam, sayidkeennii Saalix calayhi salaam, Shucayb calayhi salaam iyo ugu dambayn sayidkeennii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Guud ahaan tirada ambiyada iyo rususha Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay waxa ay dhan yihiin 25 nebi iyo rasuul, waxaana Carab ka ah keliya afartaa rasuul iyo nebi ee aan soo sheegnay oo kale ah Huud, Saalix, Shucayb iyo Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Carabta waxaa lagu tilmaamaa dhaqan ahaan dad ad adag oo taqliidiyiin ah. Sidoo kale waa dad leh nidaam sooriyiin ah oo heer sare ah iyo inay dadka soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad dagaalka yaqaana oo dagaalo jooga. Cimilada qallafsan iyo dhulka saxaraha ah ee ay ku noolaan jireen ayaa keenay in ay noqdaan dad ad adag wakhtiyadii hore. Waa ka hor intii aan shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah laga soo saarin dhul badan oo ka mid a Jasiiradda Carbeed. Mawduucaasina halkaas inoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.